Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa si wada jira idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: feejignaan aada u weyn ayaa ka jirta waddanka Uganda kadib weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Nairobi.
Bilayska waddanka Denmark ayaa Salaasadii maanta xabsiga u taxaabay laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen falal argagixiso.
Magaalada Muqdishona, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Afgooye oo dhowr maalmoodun ka hor u gacan gashay ciidamada dowladda ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM.
Maxkamadda sare ee Somaliland oo maanta go'aan ka soo saartay khilaafkii u dhexeeyey xisbiga Udub dhexdiisa.
Wararka caalamka intiisa kalena waxaa ka mid a: dhowr waddan oo kuwa reer galbeedka ayaa ku baaqay in dalalkooda ay ka musaafurinayaan diblomaasiyiinta waddanka Suuriya. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaro koobano xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Aan ku bilowna wararka caalamka ee feejignaan aada u weyn ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto waddanka Uganda kadib weerarkii argagixisada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, weerarkaasi oo ay ku dhaawacmeen 33 qofi. Wararka ka imanaya waddanka Uganda ayaa sheegaya in ciidamada bilaysku ay gaaf wareegayaan daafaha magaalada caasimadda ee Kambaala, oo waddanka intiisa kalena feejignaan aada u weyn ay ka jirto, iyadoo bilaysku ay gawaadhi ku wareegayaan. Weerarkaasi shalay ka dhacay magaalada Nairobi ayaa markii hore waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka dhashay cillad xagga korontada, laakiin markii dambe ayaa ciidamada bilayska ee waddanka Kenya waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ka dhashay bam halkaasi la dhigay, meeshaasoo ahayd meel laga dukaansado oo ku taalla bartamaha magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixisaa oo naxariis darraa, waxaana uu sheegay inaanay wiiqi doonin dowladda waddanka Kenya. Haweeneyda afhayeenka labaad oo ah bilayska waddanka Uganda, Judith Nakoba, ayaa waxa ay sheegtay inay uga damaanad qaadayaan dadka waddankaasi in ammaankooda si weyn loo ilaalinayo, waxaana ay sheegtay in feejignaanta ay horeba u wadeen iminkana halkii ay kasii wadi doonaan. Toddobaadkan horraantiisii ayaa waaxaha sirdoonka ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika waxa ay ka digeen inuu soo fool leeyahay weerar dhaqsaa oo argagixisaa oo laga yaabo bishan May dhammaadkeeda inuu ka dhaco wadamada ku yaala bartamaha iyo bariga Afrika. Afhayeen u hadla ciidamada bilayska ee waddanka Uganda ayaa isaguna waxa uu sheegay in bilaysku ay feejignaan weyn samaynayaan oo markaasi ay qaadayaan wixii tallaabaa ee kasta ee lama huraana, waxaana uu sheegay in dadka meelaha laga shakiyo markaasi la baadhi doono.
Bilayska waddanka Denmark ayaa maanta Salaasadii waxay xabsiga u taxaabeen laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay ama ay maleegayeen falal argagixiso. Cabdisalaan Hereri, maxaa tafaasiil dheeraad ah ee arrintaasi laga hayaa?
Sagal, warkan bilaysku waxay soo saareen goor dambe oo shalay Isniintii ahayd, waxaana ay sheegeen in labadan dhalinyarada ahi, waa sida bilaysku ay sheegeen, ay qorsheynayeen weeraro argagixiso oo laga sameeyo waddanka Denmark, weeraradaas oo bilaysku ay sheegeen inay meel gabagaba marayeen. Wararka kasoo baxaya waaxda ammaanka iyo sirdoonka waddanka Denmark Ayaa waxaa lagu sheegay in laga hortegay weerarkaasi, maadaama labadan dhalinyarada iminka xabsiga loo taxaabay.
Markaa maxaa lagu tuhunsan yahay dhalinyaradaasi Soomaalida ah, Cabdisalaam?
Dabcan tafaasiil fara badan weli lagama hayo eedaha bilaysku ay dhalinyaradan usoo jeediyeen, asalkoodu uu Soomaalida yahay, laakiin waxay sheegeen in macluumaad laga helay tilmaamaya in goobahay bartilmaameedsanayeen, hubka noocyadiisa ay doonayeen dhalinyaradan inay isticmaalaan iyo nooca weeraradii ay doonayeen inay sameeyaan, macluumaad la xidhiidha in laga helay.
Markaa dhalinyaradaasi muddo intee leeg baynu odhan karnaa way joogeen ee wadanka Denmark? Dhalashadiisa ma qaateen?
Labadan dhalinyarada inkastoo asalkooda uu Soomaali yahay, Sagal, sidaaynu sheegnay, laakiin da-dooda waxaa lagu kala sheegay 18 jir iyo 23 jir. Waxaana la sheegay muddo 16 sanadooda inay joogeen wadanka Denmark. Dhalashada imika haystaan waa Danish ama wadanka Denmark dhalashadiisa, laakiin asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedaan. Wararka kale soo baxayaan, Sagal, waxay sheegayaan in labadan dhalinyarada oo walaala ah midkood la tuhunsan yahay inuu tegay magaalada Muqdisho oo tababaro uu kusoo qaatay, waa sida bilayska Denmark ay sheegeen, xeryaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Marka macluumaadka ilaa imika la hayo intaasaa la sheegi karaa, laakiin bilaysku waxay sheegeen in goor dambe oo Salaasadan maanta ahayda ay geyn doonaan maxkamadda waddankaasi. Marka wixii wararee kasoo baxana dabcan waxaynu dhegaystayaasha ama daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa wararka soo socda haddii alla yidhaah. Iminkana magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ammaanku, ayaa waxay maanta booqasho ku tegeen magaalada Afgooye oo dhowr maalmood un kahor usoo gacan gashay ciidamada dowladda ku-meel gaadhka ee dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Afrikaanka ee AMISOM. Sida laga warhayana, magaalada Afgooye waxay xarun aada u muhiima u ahayd ururka Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Maxamed Xuseen Geesay.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqday deegaanada Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Shariif ayaa kula hadlay deegaanka Ceelasha Biyaha dad ganacsato u badnaa, isagoona wax ka weydiiyey in ciidamada qalabka sida ee dhowaantan qabsaday halkaasi in ay waxyeello u geysteen. Madaxweynaha ayaa waxaa la geeyey goob fagaara oo ku taala Calamada oo ay Shabaabka ku fulin jireen xukuumadda tacsiirta iyo weliba gacangoynta. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna kulan kula qaateen beerta Sheekh Zaa'id odayaal deegaanka ka tirsan, waxa uuna ka dhageystay qaabka ay ula dhaqmeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif oo la hadlayay dadka degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin tacadiyo ama dhibaatooyin loo geysan doono dadka lasoo qabqabtay, islamarkaasina ay mari doonaan baaritaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay wada deeqi doonto dowladnimada.
Sida saraakiisha ciidamadu ay noo sheegeen, dadka lasoo qabtay dadna tuhmaa ku jirta in Alqaacida iyo Al-Shabaab ay fursad helaan. Marka inta uu dadkii dhibaatay lahaa oo dhiig muslim oo daadi lahay, inaan ogolaano dadkii in mataqaanaa su'aala la weydiiyo maryo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxay soo mareen maraaxil kala duwan. Waxaa la socotiin xilligii dowladdan oo jirtay waxaa lagu bixiyey dadaal fara badan. Maantana waxay soo gaareen meel fiican. Magaalada Afgooye la qabta maanta inaan la sheegi karin qof la dhacay iyo qof la dhibaateeyey. Ilaaha ku mahadsan, uma waa uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda. Arrintaasuna waxay ku timida dadaal iyo xilkasnimo iyo ciidanka laftigooda maanta inay garteen waajibaadka saaran iyo waxa laga filaayo, inay garteen maanta inay waxay u adeegayaan shacabka Soomaalida inay yihiin, aan marnana laga filaynin inay dhibaato sameeyaan. Waxaan idinka filayna waa wada shaqayn. Waxa loo shaqaynayana waa adinka, waxa loo shaqaynaya waa danta ummadda Soomaaliyeed, waxa loo shaqaynaya waa dowladnimada.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii uu soo dhammaystay booqashadii uu ku tegay degmada Afgooye, ayaa waxaa isaga iyo wafdigii la socday madaxweynaha jidka u galay kooxda Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, hal askari ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay. Waa tan warbixin ku saabsan arrintaasi.
Kadib markii booqashadiisa uu soo dhammaystay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, magaalada Afgooye Ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Intii ay soo socdeen ayaa waxaa dhexda ay kala kulmeen weerar lama filaana, kaasoo ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliyana ay iska caabiyeen. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay hal qof, islamarkaana toddoba kalena ay ku dhaawacmeen.
Maxkamadda sare ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta Salaasadii soo saartay go-aankii baryahanba la filayay ee ku saabsanaa khilaafka halakeeyey ururka mucaaradka ee UDUB. Khilaafkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey labada garab ee ururkaasi uu kala jabay ee ay kala hogaamiyaan madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Axmed Yuusuf Yaasiin. Haddaba go-aanka maanta ay riday maxkamaddu waxaa warbixintan inooga haya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwa.
Dacwadan ayaa dhegaysigeedu ay maxkamadda sare ee Somaliland ku guda jirtay toddobaadkii u dambeeyeyba. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa markii lasoo gebagabeeyey dhegaysiga dacwaddan wuxuu ku dhawaaqay go'aankii maxkamadda.
Xukunka maxkamadda: waxay maxkamadda sare ay diiday asbaabta rafcaanka rafcaanlaha Axmed Yuusuf Yaasiin ee ku taariikhaysan 21-kii bishii afraad 2012 iyo dood afeedkii qareenkooda. Laba, waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta rafcaanka rafcaansana gudoomiyaha xisbiga UDUB iyo dood afeedkii qareenkiisa iyo jawaab celinta ku taariikhaysan 9-kii bishii shanaad 2012. Waxay ayday maxkamadda go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Afar, waxayna ku kordhisay maxkamaddu in warqadda sumadeedu tahay tixraac GX UDUB-001/2011, taasoo uu soo diray guddoomiyaha xisbiga UDUB mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadeedu ahayd tiradoodu tahay 35 xubnood oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxay yeelanaysaa ku dhaqan sharci waxqabadyadii warqadaas ama igmashadaas lagu saleeyey ee kusoo baxay haddii la raacay oo lagu dhaqmay nuxurka iyo ujeeddada warqadaas ku qornaa.
Garabka dacwadda lagaga guulaystay ee uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamaddu ay gaadhay, balse ay jiraan qodobo ka mid ah go'aanada maxkamadda oo ay ka biyadiideen, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Daa'uud oo ka mid ah garabka uu hogaaminayey Axmed Yuusuf Yaasiin.
Xukunka maxkamaddu maanta gaadhay waanu soo dhaweyneynaa, waxaananu leenahay, maxaan ku dhahay, maxkamadda sare ee Somaliland waa looga bartay garaab kun ka fara badan bay oo ka adag bay runtii qaaday oo go-aana ka gaadhay. Waanu ku hambalyeynaynaa, waananu ku qanacsannahay. Waxaase jira laba arrimood baa meeshan maxkamaddu ay ka garnaqaysay. Mid wuxuu ahaa, maxaanku idhaahdaaye, intii uu madaxweynaheenii hore maqnaa xisbiga UDUB wixii u qabsoomay guddoomiye ku-xigeenku uu sii qabanayay. Marka waxaad moodaa khilaafkii asaasiga ee xisbiga murankiisu ka bilaabmay maxkamaddu inay xaggaa kasoo gabagabaysay, laakiin maxkamaddu waxay ka tagtay khilaafkii wax ka dhashay oo ah qodobka ah maadaama, maxaan ku dhahay, xeerkayga ay ku jiray qodob odhanaya 11.7 oo odhanaya guddoomiyaha ku guuldaraysta doorashada ugu horeysa ee xisbigu galo, doorashada ugu horeysa soo socota guddoomiyaha ku guuldaraysta inuu banaynayo jegada guddoomiyenimada xisbiga si xisbigu u doorto guddoomiye cusub oo tartanka uga qayb galaa, maxaan ku dhahay, doorashada. Qodobkaasi weli wuu yaallaa. Guddiga diiwaangelintu kamay garniqin, maxkamadda sarena kamay garniqin. Maxkamadda sare cudurdaar waxay ka dhigatay iyadoo tidhi dacwaddii aad ku bilowdeen muu ahayn, laakiin maxkamaddu waxay hilmaantay in, maxaan ku dhahdaay, guddiga markii guddiga diiwaangelinta warqad caynkaa ku qoran oo sharciga inaan tusoo laga silamay oo ka garniqi waayeen guddiga diiwaangelinta.
Khilaafkan ay maanta maxkamaddu go'aanka ka gaadhay ayaa hore u sababay in xisbiga UDUB u kala jabo laba garab oo aad u kala fog. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan Galmudug ayaa waxay sheegeen in ay ka qaybgalayaan shirka Soomaalida loogu qabanayo Istanbul, iyadoo madaxweynaha Galmudugna uu sheegay in aanay xukuumaddiisu marnaba ka qaybgeli doonin shirkaasi. Warkan waxaa noo soo diray islamarkaasina noo haya Rooble Maxamed Diriir.
Shir jaraa'id oo ay maanta si kala gooni ah ugu qabteen magaalada Gaalkacyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo waxgaradka maamulka Galmudug ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii dhowaan uu madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin ku sheegay In aysan Galmudug ka qaybgeli doonin shirka Istanbul looga furmay Soomaalida, islamarkaasina shirkaasi ay ka qaybgalayaan kooxaha xagjiriin ah. Xubnahani golaha wasiirada ee uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, islamarkaasna shir ku qaatay magaalada Gaalkacyo, ayaa tilmaamay in shirkaasi Galmudug ay ka qaybgalayso, habeenkii xalayta ahaana ay gaareen xubno ka socda golaha wasiirada, islamarkaasina danaha shacabka Soomaaliyeed aan loo joojin doonin rabitaanka shakhsi.
Waxay golaha wasiiradu ansixiyeen iskuna raaceen in dowlad goboleedka Galmudug shirkaas uu si official uga qaybgeli doono haddii Ilaahayd. Shirkaas waxaa nooga qaybgeli doona intaan ka hubno heer golo wasiiro ayaa tegi doona, wayna ka qaybgelaynaa, mana qaadici doona. Wax kasta oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya u qabanaysana waanu soo dhaweynaynaa. Dowladda Turkiga oo walaalaheena waxaanu uga mahad celinaynaa sida sharaf kale oo ay ugu soo gurmatay Soomaaliya markii abaarta ba'an ku dhacday iyo burburku iyo dagaalada sokeeye oo ay u soo garab istaagtay.
Dhinaca kale, xubnaha waxgaradka oo ay ka mid ahaayeen salaadiin ay ka mid yihiin Suldaan Muxiidiin Cilmi Fogaas iyo Suldaan Cabdulaahi Ducaale Kaahiya ayaa waxa ay sheegeen in shirka Istanbul ay ka qaybgalayaan, islamarkaasina uu yahay mid dan oo ah shacabka Soomaaliyeed.
Codka odayaasha maamulka Galmudug, oday dhaqameedka anoo codkooda ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa, aan diyaarna u nahay in laga qayb galo shirka Turkiga u qabanayo ummadda Soomaaliyeed oo aan u qaadanayno inuu yahay dan ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha golaha dhaqanka, waxaan soo dhoweynayaa shirka Turkiga looga qayb galayo oo danaha Soomaaliyeed lagu qabanayo laguna badbaadinayo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yeeray xubnahani ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo ku sugan caasimadda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa, isaga iyo madaxweynaha Puntland ay sheegeen in shirka Istanbul ay ka qaybgalayaan xubno xag jirina, islamar ahaantaasna labadaas maamul aysan ka qaybgeli doonin. Roble Maxamed Riir, Universal TV, Gaalkacyo.
Wararka kale habeenkan caawana soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidanka la dagaalanka argixisada dalka Britain ayaa habeenkii xalay waxa uu sheegay in heerka halista kaga imaan karta dalka Britain weerar argagixiso wakhtigan ay xoogan tahay, inkastoo aan ahayn heerkii ugu sarreeyey oo sanadkii hore hoos loo dhigay. Waxaana laga maarmaana, buu yidhi, in qof kastaaba taxadar muujiyo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
The current threat level is substantial, which means that an attack is a strong possibility. Now that was reduced from last year, so that's not at the highest level, but it's not at the lowest level either. So I think it's all about us being vigilant, being alert, and if we're seeing things and we've got concerns, as I've said, report it through the terrorist hotline or in through your local police. So it is about us all being vigilant because we all have the potential to be a victim of a terrorist attack, all of us.
Taliyaha oo ka hadlayay barnaamij xalay ka baxay telefishinka Universal oo ay ka qayb galeen dad fara badan oo Soomaaliya, mar wax laga weydiiyey taliyaha hadal hore uga soo yeeray xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Theresa May oo ahaa inay welwel ka qabto weerar Al-Shabaab, wuxuu yidhi:
But I think there is clear evidence that Al-Shabaab, well, certainly they're active in Somalia, as we know, and there is probably clear evidence that they're active in this country as well, primarily around fundraising and getting support. I'm not sure what the evidence is. I'm not an intelligence expert, so I don't know what the intelligence is to say they might be doing something else over here. But I've no doubt she's got access to further information which I don't have. But there is clear evidence that Al-Shabaab are active in this country, but that is mainly, from what we understand, from what I understand, around fundraising issues and getting support and maybe even taking family and friends of yours.
Waa caddahay oo caddaymo ayaa loo hayaa halista Al-Shabaab ku hayaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhaba, buu yidhi, in Al-Shabaab xoog xagga dhaqaalaha ah ururintiisa ay ku leedahay dalkan Ingiriiska.
Or for worse.
Mar la weydiiyey in dowladda Britain ku tala jirto inay ku dhaqaaqdo tallaabada Maraykanka ku xayirayaan lacagaha Soomaalida loogu diro xawaaladaha qoysaskooda oo kale, waxa uu yidhi:
I think it's clear, I don't know the full ins and outs of what took place in America and why they closed those venues down. The recent arrests in London were following an intelligence-led operation where a number of people were arrested. They've been charged with non-terrorist offences, as you know, and have been off to court.
We await to see what happens and the outcome of that, and obviously I wouldn't comment any further at this stage. What I would say about money transfers, no, we wouldn't seek to stop you. I mean, we're very aware that within the Somali community, to send money back to Somalia and to family in other parts of the world is part of your day-to-day activity. It's something that you do. It's part of the reasons perhaps why you work so hard and so long to earn the money to support family in other parts of the world. So we don't seek to stop that, and we've got no intention of stopping that. What I would say, though, is I would encourage people to just think carefully about the methods that they're using and to make sure they're using legitimate money transfer venues.
Kuma tala jirno in lagu dhaqaaqo tallaabo lagu joojinayo lacagaha Soomaalida u dirto qoysaskooda Soomaaliya jooga, hase yeeshee waxaanu dadka ku dhiiranaynaa in sharciga la ilaaliyo.
For the money they had.
Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dhallinyarada Muslimiinta oo dhibaato kala kulmanta booliska. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Xaq ma aha in qofna dembi aanu lahayn dusha loo saaro. Waxaase jira," buu yidhi, "in diin weliba leedahay dad yar oo la marin habaabiyo, halisna noqdo, taasina diinta Islaamka u gaar ahayn, waxaana loo baahanyay in wadajir arrintaasi xal loogu helo." Dadkii dooda ka qayb galay waxay muujiyeen in bulshada Soomaalidu dhaqan ahaan ahayn dad argagixiso ah, diinta Islaamkuna tahay diin nabadeed, hase yeeshee dhibaatooyin kaga yimaadaan dhallinyarada Soomaalida dhanka booliska, iyadoo loo cuskanayo eedeymo argagixiso. Barnaamijkan oo ka dameeyey markii dhowaan booliska dalka Britain caddeeyeen in lagu waayay toddoba qof oo Soomaaliya oo qaadka ka ganacsada oo horey loogu eedeeyey inay lacagaha ururiyaan falal argagixisada ama xoogaga argagixisada, taasina haatan lagu waayay, hase yeeshee dembiye kale dadkaasi lagu eed.
Jamaal Maxamed Cusmaan waa wariye la shaqeeya Channel 4 oo ah janalada waddanka Britain. Waa telefishan caalamiya oo dunidao dhan laga dheehdo. Maaha markii ugu horreysay ee Jamaal aynu ka waraysanno arrimo ku saabsan Soomaalida iyo guud ahaanba xaalkeeda, maxaa yeele marar badan ayuu waqtiyadii ugu dambeeye booqday guud ahaan Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliyaba, isagoo xog kala duwan ka soo ururiyey. Dhowaan ayuu ka soo laabtay Somaliland, isagoo halkaasi tegey dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland. Waxaan marka hore Jamaal weydiiyey magaalooyinka aad booqatay ee Somaliland. Jamaal, waa kuwama?
Magaalooyinkan booqday waxay ahaayeen magaalooyin waaweyn haddii la dhaho Hargeysa iyo Berbera, labada magaalo ay ahaayeen. Sheekhna waan tagnay.
Markii aad tagtay adigoo ku horgelaya arrimo badan, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad halkaasi kala kulantay, maadaama aad wariye tahay, maxay ahaayeen?
Horta nabadgelyo fiican baa ka jirta, oo aniga laftay waxaan islahaa waxoogaa ma qashqashaadiya waxaad la kulantaa. Horey waan u tegay laakiin kama shaqaynin. Marka nabadgelyo fiican baa ka jirta, dadkuna way iska degan yihiin. Waxaana moodaa in dhaqdhaqaaq badan oo dhaqaaliya waxaas uu ka jiro, oo dhismayaal badan baad arkaysaa oo cusub iyo waxaas.
Marka la fiiriyo, arrimo badan ayaa ka jira, qurbajoog badan baa dalkii ka shaqaysa oo maalgashatay. Isla markaasi waxaa jira qodob aada u muhiima oo ah in caruur fara badan oo ka yimid dhulalkan qurbaha dhaqan celin ahaan loo geeyo dhulka. Arrinkaa isaga ah waxyaabihii ugu waaweyn aad la kulantay ma ka mid ahayn, ma odhan karnaa?
Ha, barnaamij baan u tegay inaan Channel 4 u sameeyo oo habeen dambe 7da fiidnimo markay saacadda UK tahay laga sii dayn doono hadduu Ilaha yidhaahdo. Baan u tegay inaan xagga ka soo sameeyo.
Waan gartay.
Dhalinyaraan la kulmay badan oo kuwan dibadaha laga celiyey ah, ama dhalinyaro markii hore dhib la kulmay ha noqdaan, ama kuwo waalidkooda ay u baqeen inay dhib la kulmaan. Marka kolley way kala duwanaayeen, kuwo badan way calaacalayeen, kuwo ma calaacalaynin. Gabdhaha iyo wiilashana way kala duwanaayeen. Wiilasha waxaad moodaa intooda badan inay ammaanayeen oo ay lahaayeen Hargeysa nooga fiican UK oo kale.
Waa gartay.
Oo xornimo badan ayna halkan ku haysanin bay dareemayeen. Dhinaca community-ga oo kale halkan waxay kuleeyihiin keli baan ahayn, laakiin halkan dadkanagii baan ku dhex nool lahay. Marka wiilasha inta badan wanaag bay sheeganayeen, gabdhuhuna sidoo kale, laakiin gabdhuhu waxay ka yar calaacalayeen xoogaa yar xornimo la'aan. Marka laakiin si guud marka loo fiiriyo way ammaanayeen oo sidaan filaynay ma aha bay dhaheen.
Marka la fiiriyo gudaha ee caruurta la geeyo dhaqan celinta, ama wiilal ama gabdho, iyo marka la fiiriyo kuwa la geeyo Bariga Dhexe ama wadamada Geeska Africa, faraq intee la eg baa u dhexayn kara waaya aragnimadaada? Ilaa dhulka wax badan baad booqatay.
Meelahan wadamadan kalena waan marmaray. Marka ilmaha inta badan halkan ku koraya waxyaalaha ay lumiyaanba waxaa ka mid ah dhalashada oo kale, Soomaalinimadii, luqadii, diintoodii, waxyaalahaasoo dhan bay yaa ku yar maadaama ay wadan shisheeye ku korayaan. Marka wadan shisheeye oo kale haddii la geeyo waa uun isla wadan shisheeye oo kale. Hadduu xataa Muslim yahay, waxaan u malayn weli cunsurinimo iyo dhibo badan wuu la kulmayaa. Laakiin wadankii uu dhashay oo dadkiisii, adeerkii, eedadii, abtigii uu kasoo garab toosaya maalin walba, xataa maskixiyan bay u fiican tahay. Dhalinyaradan intooda badan saasay igu dheheen, dadka naga agdhow oo dhan waa dadka nagii, taasaa wax weyn oo aan la heli karin ah bay dheheen.
Aad iyo aad. Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye Channel 4 la shaqeeya oo aan wax ka weydiino guud ahaanba socdaalkiisii Somaliland, gaar ahaan caruurta loo geeyo dhaqan celinta, iyadoo barnaamij ku saabsan guud ahaanba caruurta dhaqan celinta loo geeyey Somaliland iyo waxyaabihii uu kala kulmay aad habeen dambe, haddii Allah awoodda leh, aad ka dheehan doontaan Channel 4 saacadda UK markay tahay 7da fiidnimo.
Advise young people to come here because young people do get in trouble. And here, if you get into trouble, it's easy for you to get out.
I'd say we were middle class there, but we're upper class here.
No, we're not even middle class down there. We're Yeah.
Who have us there? No, you have.
So marka soo noqotid dee dadku kugu dhahaan dhaqan cadays kuwa xagga ka yimaada waxayna xagga ka yimaada waan ka yar xanaaqnaa. Sunny, sunny, sunny. That's all it is around here.
And I'm being teased because I can see the water, but I'm not allowed in. Like, not in a million years did I think there'd be paintings here from like thousands of years ago.
Natural beauty. Natural beauty, yeah. I can't count these, man.
Dubkaaga iyo diirka weeye halkaa darajada ku leeday, cidina kugu daakhilaynin, nin qura kuu diidahaynin, dalkaaga dhexdiisa weeye.
Bayaan ka soo baxay shirka odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ilaa dhowr iyo toban oday dhaqan oo ka mid ah isimada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku qeexeen in shirka Turkiga uga socda qaybo badan oo Soomaalida ah uu yahay mid lagu majara habaabinayo hannaanka geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo mid lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed, lagana dhinac furay dadaalkii nabadda ee socday. Inkastoo odayaasha dhaqanku ay ka marakaceen doorka Turkiga ee kaalmada Soomaaliya. 15 qodob oo bayaanka odayaasha dhaqanka ee Puntland ay soo saareen uu ka koobnaa waxaa warbaahinta u akhriyey Suldaan Bashiir Muuse Goonte.
Nasiib darro, waxaa dhacday in wakhtigii ugu horreysay ee loo ballamay in la amba qaado fulinta roadmapka iyo heshiiskii Addis Ababa in magaalada Muqdisho laga qaaday dad boqolaal gaaraya, loona qaaday dalka Turkiga, lana baalmaray waxyaalihii lagu soo heshiiyey. Haddaba intaa kadib waxay isimada ogaadeen in dowladda Turkigu, iyadoo aan tixgelinayn fursadda ciriiriga ah ee ku mudaysnayd fulinta roadmapka, ay ka dhinac furtay shir lagu qabanayo dalkeeda oo aan ku biyo shubanayn, wax xiriir ahna la lahayn.
Waxaa Isniintii shalay ahayd si aada u ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq guddoomiyaha saddexda gole ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye. Warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Waxaa maanta degmada Caabudwaaq soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, oo 25-kii bishan loogu doortay degmada Gurceel inuu noqdo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha iyo wafdiga oo horkacayo oo ay ka mid ahaayeen xubno iyo saraakiil ka tirsan maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo ambabaxay degmada Gurceel ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cawda, waxaana guddoomiyaha lagu soo gelbiyey gawaaro qurxoon aad u fara badan. Marka uu soo gaaray gudaha degmada Cawda oo kula hadlay mid ka mid ah fagaarayaasha gudaha degmada Cawda kumanaan dadweyne ah oo halkaasi uu uga mahadceliyey soo dhoweynta ay ka qayb qaateen dadkaasi reer Caabudwaaq, iyo sidoo kale asagoo ugu hambaliyeeyey in maanta ay u curatay qarannimo, hoggaan wanaagsan iyo maamul wanaag ay kala kulmi doonaan maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan idiin sheegayaa, toorad fiican baa curatay, kacaan baa dhashay deegaanka gobollada dhexe, kacaan baa ka curtay, kacaankii 21-kii sano oo kale ka xoog badan. Waxaan rajaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, inaannu gacanta isqabsanno, in la midoobo.
Waxaa sidoo kale khudbada halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo sidoo kalena gebi ahaantood isku raacay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta iyo wada shaqaynta bulshada reer Cawda iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, kuwaasoo u sheegay in aysan kala maarmin shacabka iyo maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca shaqada ka dhexaysa, iyo in ay wadajir ka noqdaan wax kastoo dhibaatooyin u keeni kara shacabka ku dhaqan gobollada dhexe iyo maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye waxa uu ka mid yahay rogcadaayada iyo siyaasiyiinta maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana in badan uu kusoo dhex jiray siyaasadda iyo hoggaanka maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ragga ugu sarsareeya, kaasoo lagu bedelay guddoomiyihii saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Profesor Xirsi Maxamed Hilowle, oo ku maqan dalka dibaddiisa, iyadoo 25-ka bishii aanu ku guda jirno oo ku beegan 3 beri ka hor degmada Gurceel lagu bedelay Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, halkaasoo xubnaha baarlamaanka ee hore u doortay Profesor Hilowle ay markaasi jegadiisa ama xilkii ku wareejiyeen Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye. Bishii Ramadaan ee sanadkii hore aanu kasoo gudubnay ayaa ahayd markii ay isugu soo hareen xilka uu tartanka guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye iyo Profesor Xirsi Maxamed Hilowle, halkaasoo uu ku guulaystay Profesor Xirsi Maxamed Hilowle inuu noqdo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, markaasna xilka halkaasi ku qaaday. Mahad Xasan Diini, TV caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Halkaa warkan kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Kumanaan ka tirsan ardayda jaamacadaha wax ka dhigata Puntland ayaa isku diyaarinaya imtixaanadii sanadkani. Warkan waxaa nooga soo diray Puntland Salmaan Jamaal Siciid.
Halkani waa Jaamacadda Muqdisho faraceeda Puntland Boosaaso, waxaana Jaamacadda Muqdisho deegaanada Puntland laga hirgeliyey 2008-dii, waxaana maanta ardaydii ugu horeysay oo ka qalanjibinaysa waxay u fariisteen imtixaankii finalka. Ardayda imtixaanka u fariisatay ayaa ka baxaya kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka, sharciga iyo qaanuunka iyo kuliyadda waxbarashada, waxayna isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxaana la filayaa in dhowaan la sagootiyo islamarkaana loo qabto munaasabad weyna. Madaxa xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Aadan Axmed Xuseen, ayaa ka warbixiyey imtixaankan finalka ay u fariisteen ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso.
Imtixaankan maanta noo bilowday wuxuu ku socdaa si aad iyo aad u qurux badan, sidaad idinku arkayseen. Ardaydu aad iyo aad bay usoo diyaargaroobeen, macallimiinta iyo maamulku si sharaf lahoo qiimo badan bay u agaasiman yihiin. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan dadaalka ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho oo dhan. Waxaa kaloo munaasabadan maanta mahad aan rabaa inaan u celiyo aan la soo koobi karin bahweynta Soomaaliyeed, waalidiintooda, hooyo iyo aabbooyin garab taagan ilmaha Soomaaliyeed, amba heerka hoose ha joogaan amba dhallinyarada heerka jaamaca soo gaadha ha noqdaane, sida qiimaha badan leh loo garab taagan yahay ay diyaar ugu yihiin waalidka Soomaaliyeed wax walba u huraan in wax bartaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad dabcan recognized internationally oo adduunka oo dhan ka ictiraafsan, oo aanaan arkin inta adduunka hadda aynu joogno meel manhajkeeda ambaba muxuu ahaayey hab socodka tacliinteeda laga dhaliilay. Waxaan aaminsanahay in adduunka oo dhan meel kasta ay arday Soomaaliyeed tagtay ay shahaadada jaamacaddu ka socotay, ururada ugu waaweyn ee jaamacadooda adduunka ku yaallana ay xubin buuxda jaamacaddu ka tahay, qiimaynta adduunkana tartanka regionally and internationally labadaba inay jaamacaddu ugu jirto. Oo qaaradda Africa oo kale maalan Jaamacadda Muqdisho sanadkan, sanad walba waa la qiimeeyaa 100-ka jaamacada ugu sarreysa qaarad kastaba. Marka Jaamacadda Muqdisho waxay soo gashay sanadkan 30-ka jaamacadood ee ugu horeysa qaaradda Africa bay ka mid tahay jaamacaddu.
Intaa kadib TV-ga caalamiga Universal ayaa waxaa u suura gashay inuu la hadlo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ee maanta imtixaankan u fadhiistay.
Finalka ahaa, kaasoo ay ka horreysay niqaashkii buugga discussionka, oo runtii ahaa maalin taariikhi ah oo aan lasoo koobi karin.
Cabdirasaaq Xuseen oo dhigata kuliyadda Public Administration ee Jaamacadda Muqdisho. Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii ugu dambeeyey. Aad bay farxad inoogu tahay annagoo maadaama 4 sano soo dhiganaynay fourth year.
Waxaan rajaynayaa in aan noqdo ardayad dalkeeda iyo dadkeeda anfacda oo wax badanna dalka ka bedesha.
Soo waday oo aan qaato shahaadadii. Waxaan rajaynayaa inaan prospect ayuu muujinaya future. Waan ku faraxsanahay dadaalkii iyo aan muujiyey.
Muddo sanada runtii imtixaan horta markii la yidhahdo dabcan waa alibtilaa, waa iska bala, isagu waa xoogaa baqdabaqdinay, cabsi cabsi waa iska jirtaa.
Ardaydani dhammaysatay kuliyadaha dhaqaalaha iyo maamulka, sharciga iyo qaanuunka iyo waxbarashada ayaa la filayaa in ay ka howlgeli doonaan xafiisyada dowladda iyo goobo kale oo muhiima. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Waxaa ilaa shalayba laga xuseeyey guud ahaanba dalka Itoobiya sanad guradii 21aad ee kasoo wareegtay markii xukunka laga riday Xukuumaddii hogaamiyihii hore ee dalka Itoobiya, Mengistu Haile Mariam. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo gaadhay qaybta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Aan ku hormarna, Cabdisalaan, oo warka naga soo gaadhay Tog Wajaale waxaa noo soo diray wariyahayga Axmed Kaabe.
Mid ka mid a munaasabadihii ugu waaweynaa ee ka dhaca deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay ka dhacday magaalada Togwajaale oo ka tirsan degmada Awbare. Kumanaan kun oo qof oo ka kooban qaybaha bulshada oo ku jira safaf dhaadheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka u dareeray fagaaraha ay ka dhacaysay xuska munaasabadda 20-ka Gimbood, waxaana lafdhabar u ahaa ardayda wax ku barata magaalada Togwajaale, dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo weliba dugsiyada hoose, iyo dhammaan qaybaha bulshada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Togwajaale. Haddaba kumanaanka kun ee qof ee ka qayb qaadanayay xuska 20-ka Gimbood ee ka dhacay magaalada Togwajaale ayaa waxaa xusid mudnayd in intooda badan ay ku labisnaayeen calanka dowladda dhexe ee federaalka iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana ay dhammaan qaybaha bulshada iyo ardayduba oo ku jira safaf dhaadheer ay soo mareen wadada laamiga ah ee kala badha magaalada Togwajaale. Gabagabadiina waxaa laisugu yimid fagaaraha weyn ee magaalada Togwajaale. Halkaana waxaa qaybihii bulshada kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Awbare, Mudane Cabdi Ibraahim Axmed. Waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha magaalada Togwajaale, Mudane Muxiidiin Cabdi Maxamed. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka gaarka ah, waxaana xusid mudnayd in qaybaha bulshadu ay kusoo bandhigeen fagaaraha xuskan cunto dhaqameedka kala duwan ee gaarka oo ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo fagaarahaasna laga sameeyey aqal laba daryaalo ah. Waxaa kaloo xafladana kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Wajaale oo iyadu daris la ah magaalada Togwajaale ee Somaliland oo lagu casuumay mas-uuliyiinta Somaliland ee degmada Togwajaale ayaa waxay ahayd mid lagu muujinayo daris wanaagga ka dhexeeya. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiintii degmada Awbare iyo maamulka magaalada Togwajaale ayaa xafladan waxay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Wajaale, xafladaasoo ka dhacday migrationka magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Sidoo kale ayaa sagalay magaalada Dambal iyo tuulooyinka hoos yimaadana waxaa iyagana si weyn looga xusay sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay markii xukunka laga riday hogaamiyihii hore ee Itoobiya, Mengistu Haile Mariam. Warbixinta waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Axmed Kaabe.
Degmada sida weyn loogu ammaano horumarka, nabadgelyada iyo weliba ka qaybgalka dadweynaha ee Awbare ee gobolka Jigjiga ayaa waxaa si diiran oo aan lasoo koobi karin looga xusay xuska munaasabada 21aad ee 20-ka Gimbood, waxaana subaxnimadii hore loo soo dareeray fagaaraha weyn ee ku yaala magaalada Awbare. Munaasabadan oo ka mid ahayd munaasabadihii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmada Awbare, gaar ahaan magaalada Awbare, ayaa waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka socotay magaalada Boorame ee dalka Somaliland, waxaana munaasabadan isa kaashadeen maamulka degmada Awbare iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo dhaqanka gaarka u ah deegaanka Soomaalida. Waxaana ciyaarahan lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha deegaanka, cunto dhaqameedka iyo weliba farshaxano kala duwan oo aada u soo jiitay ka qaybgalka. Waxaana munaasabadan khudbad ku furay gudoomiyaha maamulka degmada Awbare, Mudane Cabdi Geedi Aadan, isagoo bulshada u gudbiyey taariikhda 20-ka Gimbood.
Waxaan maanta u dalbaadegaynaa maalintan qiimaha iyo sharafta mudan ee xuska sanad guuraha 21 ee Gimbood 2004-ta, oo ah maalintii afka dhulka loo daray dowladdii macangaga ahayd uu madaxda ka ahaa keligii taliskii Mengistu Haile Mariam, abuurdaamooyin dhansiisay shucuubta iyo qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya, ha ugu sii daraatee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Itoobiya. Markaa kadib ayaa qowmiyadaha shucuubta ku nool dalkeena Itoobiya ay u adkaysan waayeen cadaadiskii faraha badnaa, ayaa waxay bilaabeen bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeralaydu oo ahayd kuwii sida gaarka ah loo gumaadi jiray inay bilaabaan kacdoonna hubayse ay xurriyaddooda ku raadinayaan iyo madax bannaanidooda ay ku raadinayaan.
Waxaana kaloo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada horumarinta ee degmada Awbare, xafiiska baarlamaanka iyo xafiisyada kala duwan ee ka howlgala degmada Awbare.
Waxaana munaasabadan kale oo ka hadlay qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana halkaa laisku dhaafsanaya hadiyado kala duwan oo lagu weyneynayo xuska munaasabada 20-ka Gimbood. Xuskan ayaa wax kasoo qayb galay kumanaan kun oo qof, kuwaas oo ah bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Awbare iyo hareeraheeda. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Ciyaaraha xagaaga ee sanad walba ay qabato hay-adda Hirda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Warkan waxaa nooga soo diray dalkaasi wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Anigoo Batuulo Xaajimid, waxaan ku faraxsanahay maanta loogu martiqaaday ciyaarta summerka ee lagu qabanayay Amsterdam. Kubaddiina waan laabayaa, waa furanta ciyaarta.
Ciyaaraha halkan ka socda magaalada Amsterdam ayaa sanad walba sidan oo kale ay usoo qabanqaabisaa hay-adda Hirda, waxaana halkani goobtan ku ciyaaraya 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalkan Holland, iyadoo koobkan lagu xuseeyey amba lagu xasuusanayay dadkii ku nafwaayey amaba ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay golaha murtida ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale barbar socday lacag aruurin loogu deeqayay abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo isagu ka mid ahaa dadkii waxyeelada ka soo gaaray qaraxaasi. Hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa ciyaarahani sanad walba soo qabanqaabisa. Waatan agaasimaha guud ee hay-addaasi, Faadumo Faarax, oo iiga waramaysa ciyaarahan.
Waa mahadsantahay Baafe, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaa noogu imaateen Amsterdam adinkoo ka yimid Ingiriiska. Horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin marka ugu horeysa. Ciyaarahan sidaan usoo qabanqaabin jirnay waxa weye waxaa loogu talagalay dhalinyarada. Waxa weye waa sanadkii afraad ama saddexaad oo ciyaarahan la qabto, waana sanadkan waxaa ka qaybgelaya 12 kooxood. Ciyaaraha sanadkan waxaa loogu magac daray ama lagu xusayaa, insha Allah, waxaa lagu xusayaa dadkii wax ay ku gaareen qaraxii ka dhacay April 4 ku dhacay Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynayaa oo rabnaa inaan wax ugu aruurino Axmedey Cabdigaashaan oo abwaan ahaa Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaawacmay. Marka maantayto ciyaaraha ayagoo awalba dhici jiray waxay uga duwan yihiin kuwii kale, iyadoo ay macnaha ay aruurintaas ama lacag aruurintaas ay jirto oo lagu caawinayo dadkii wax ku gaareen maxato blast-kii ka dhacay Muqdisho ka dhacay.
Wariyaha Universal TV ee dalka Holland, Cabdiweli Ibraahim Garyare, ayaa isna dhankiisa su-aalo weydiiyey kasoo qaybgalayaasha.
Imika waxaanu ka gudubnay qaybtii Holland. Waxaa garabkayga taagan Daahir Cali Kulane oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Daahir, kusoo dhawow marka hore ciyaaraha iyo magaalada Amsterdam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamin dadkiina madaxda sharafta le waddankaana nagu soo dhaweyseen. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta markino in aan waxaa farxad weyn ii ah Amsterdam Summer Tournament aan kasoo qayb galnay. Waxaan uga nimid London maadaama barnaamijkan uu last 3 sano lasoo dhaafay uu socday, 3 sano lasoo dhaafay uu socday. Waxaa halkan loogu sameynayaa abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, gabadha walaasheena oo tournamentigan la dhaho Hirda, magaceeda la Faadimo Faarax, oo iida garatay nin walaalo oo dhaawacsan inay wax ugu aruurso si ay u caawinto nin abwaana maadaama uu ahay ay garab istaagsan tahay, weli ay u muujisay magaca Soomaalinimada ay leedahay maanta.
Sidaad arkaysaan, waxaa la soo gaaray ciyaartii kabadambayska ama finalka dabcan. Ayaa waxaa isugu soo haray labada kooxood ee kala ah Elman iyo weliba kooxda Dordrecht oo iyagu ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Holland. Ayaa ciyaar kululi ay dhex martay, weerar iyo weerar celin kadib ayaa qadarkii daqiiqadaha loogu talagalay ku dhammaysteen ismariwaa, iyadoo kolkii dambena loo dhigay penalty ama rigoore in lagu kala baxo. Laakiin tuurashooyin badan kadib ayaa kooxda Elman rajadeedu ay ku xirneyd inay dhaliyaan, haddii laga qabto amba ay lumiyaanna lagu guulaysan doono. Ciyaaryahanka sita nambarka 10aad ee u ciyaara kooxda Elman ayaa seegay gooshii rajadeedu ku xirneyd, dabadeedna ciyaartoyda Dordrecht ayaa halkaasi guushii ku raacday, koobkiina ay ku hanteen. Ciyaaryahanka mucjisada ee kubadda miiska Magan Daahir ayaa ka mid ahaa abaalmarin bixiyaasha. Waana sanadkii afraad ee hay'adda Hirda ay soo qabanqaabiso ciyaarahani. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Amsterdam.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Amsterdam. Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal, oo si wada jiray stuudiyaha magaalada Hargeysa ay uga soo tabinayeen anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Warkan warka xigay intaynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.